Magaalada Taleex iyo deegaanka Xallin oo hoos yimaada degmada Taleex waxa ay ka mid ahayd meelaha uu ka jiray xanuunka shuban biyoodka, islamarkaana ay jireen dad u dhintay maalmihii ugu dambeeyey, siday xaqiijiyeen maamulka caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka Xaysimo deeq daawo oo ay gaadhsiiyeen magaalada Taleex iyo deegaanka Xallin ayaa waxa ay ku wareejiyeen maamulka caafimaadka ee deegaanadaasi. Ugu horeyn, midowda dhalinyarada gobolka Sool ayaa ku wareejiyay deeqdan maamulka caafimaadka ee magaalada Taleex.
Annagoo ku hadlaya magaca guddida dhalinyarta gobolka Sool, waxaan maanta joognaa degmadii Taleex, kaas oo aan soo gaarsiinay gurmad aan ugu talagalnay dadka dhibaataysan ee ay saameeyeen abaartu, kaasoo ka kooban daawooyin aan insha Allah rajaynayna inaan ku wareejino MCH ka dhexe ee degmada Taleex, ama Aamin ayaan ku wareejin doonaa insha Allah daawooyinka.
Waxaa maanta na soo gaadhay dhalinyarada midowda gobolka Sool ee gurmadka, markii horena ka shaqaynaya abaaraha, haddana ka shaqaynaya xanuunkan shuban biyoodka. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ardaydaas dhalinyarada ah waxay noo keentay ee ururka ahi waxay noo keeneen dawo ah in lagu daweeyo cudurka shuban biyoodka ah ee ka jira degmada Taleex. Waanu ka guddoonnay dawadiina, waad arkaysaa, waa taa horteena taalla.
Halkan aan joognaa waa degmada Taleex, waa midoogii dhallinyarada gobolka Sool ee gurmadka abaaraha iyo cudurka shubanbiyoodkaba ee ku helanaa in dhoweyd. Waxaanu maanta soo gaarnay degmada Taleex si aanu uga qayb qaadano gurmadka xaaladda Taleex ka jirta ee cudurka shubanbiyoodka, xaaladaas oo maarata dad badan ay cudurka u dhinteen, dad badanna ay usoo dhaceen. Hadda goobta aan joogno waa cisbitaalka weynaa ee magaalada. Waxaanu soo gaarsiinay daawooyin loo baahnaa oo ah daawooyinkii lagaga hortegayey iyo kuwii dadka lagu daweynayaba. Waxaad ogtihiin in guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay cudurku u dhaweyd uu ku jiray. Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa Allaha subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta oo aanu Taleex joogno, inaanu Taleex nimaadno, waxaanu aada ugu mahadnaqanaa dhalinyarada gobolka, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe iyo dadka jaamacadaha iyo dadka qurbo joogta ah iyo kuwa ganacsatada ah ee magaaladaba jooga ee naga caawiyey inaanu halkan soo gaarno. Waxaanu kaloo aada ugu mahadnaqanaa Suldaan Mustafe Maxamed Awseed oo isaguna qayb weyn ka qaatay daawadan aanu soo gaarsiinay magaalada Taleex. Deegaanka xaaladiisu waa laba iskugu jirtaa, xaalad caafimaad iyo xaalad abaareedba waa ay ka jirtaa deegaanka Taleex iyo nawaaxigiisaba. Waxaanu sidoo kale saaka deeq gaadhsiinay Xalin oo iyadana uu ka jiro cudurka shubanbiyoodku.
Annaguna haddaanu nahay dhakhaatiirta cusbitaalka degmada Taleex, waxaanu si Ilaahay nagu ogyahay ugu shaqaynaa dawada dadkayga buu ka xanuunsanaya. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool.
Si buuxda oo kaliya laaba oo 100% waxaan u mahadcelinaynaa midowga ururka dhalinyarada gobolka Sool oo noola soo degdegay agabkii aanu u baahnayn.
Waxaa weeye, waxaan anigu ahay haweenkii hooyooyinkii magaalada Taleex. Midowga dhalinyarada gobolka Sool ayaanu halkan uga mahadcelinaynaa oo na soo gaadhsiiyey daawooyinkii shuban biyoodka.
Dhanka kale, deeq daawo ay gaadhsiiyeen deegaanka Xallin ayaa waxa ay ku wareejiyeen maamulka ururka Bisha Cas ee halkaasi ku sugan, islamarkaana gacanta ku hayay bilihii ugu dambeeyey dadkan gurmadka loo fidinayo ay soo rideen xanuunka shuban biyoodka.